Masana wiilkaasi saameynta adduunka uu ku yeeshay, yah, waa wiilkii aayadaha Qur-aanka furfuray oo Kas Alcaalam, koobkii caalamka ee Qatar, aayadaha Qur-aanka furfuray. Waxa waa wiil qaar dambe aan lahayn, ha lagaa soo xaaqo. Hooyadiis way diiday. Markii dambe dhakhaatiirta markay ku noqotay, in badan wax u sheegeen oo shinkeedii soo dhow yahay wiilkan waa ganacsatada ugu waaweyn dalka Qatar.
Waxaa ka mid ah
Bal wiilka intaa dhan 20 jirkeena annaga oo markii bur loo diro bariis keenayo, wiilka gaarsiin karo, lacagaa meel ku gaarsiin karto, lix lixaad haddaad lahaan lahayd, ishaada hadday kuu fiicnaan lahayd, gacantaa go-anta haddaad saa noqon lahayd, ma aha.
qabiila meel ku
War adduunkan iyo aakhiradaada isbeddel weyn, saameyn weyn, yacni shaqo weyn, adduunkaada iyo aakhiradaada waa la imaan kartaa.
Ma kula taada
wiilkaasi Ghanim Almiftaax inaan caay u yareen? Makulata qofka noocaas ah markuu is yidhaa darajaa gaaraysa, ila markaan wax qiyaasno horta dabaalnimo layskama dhigo. Qof kastoo heer gaaray maa la soo caayay ilaa alaankaana caay waa lagu wadaa qof kasto, laakiin dheg jalaq looma siiyo caayda. Assalaamu calaykum yaa axbaabi alacizaa. Axbaabi, muuqaalkeena maanta, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa muuqaal xaqiiqatan saameyn leh wey. Adigan i daawanayo muuqaalkan waan hubaa maanta inuu ku saameynayo iyo Soomaali badan inuu saameynayo, faa'iido weyn weliba oo gaar ah yuu noo leeyahay. Wiilkan aan u wada jeedno, Ghanim Almiftaax, waa wiil dhallinyaro 20 jir ah. Lixdiisa lixaad, lix lixaad maxaan ba u leeyahayba, qaarka damboo dhanba saasuu ku dhashay, Ilaah saasuu abuuray, qaar damboo dhanba ma lahaba. Subxaan Allah. Masana wiilkaasi saameynta adduunka uu ku yeeshay, yah, waa wiilkii aayadaha Qur-aanka furfuray oo Kas Alcaalam, koobkii caalamka ee Qatar, aayadaha Qur-aanka furfuray oo sharxay wey. Wiilkan noloshiisa maanta haddaan idinla wadaago, Soomaaliyay fadhi badan waa ka kaceenaa. Soomaali badan oo dhehayso, ani ilaala maxaa qabsan karaa, ani ilkaba uguma yaalaan, waa ku dhashay, maxaa qabsan karaa, inta i faruurana amaa liicaaya, maxaa adduun ka qaban karaa, gaal iyo muslim. Qaar dambe waa dhutiyaaye, dhegaa la ahee, gacanaa la ahee, laba gacmoodba ma lihiye, ma garanaysaay, waan shigshigaaye. Bal wiilkaasi weliba Soomaali intaas aan wax ma garanaysa aan sheegayo bes imaa kuwo lixdooda lixaad oo time ah oo waxaa jirto meelaha bilaa yacni iska fadhiyo. Bal wiilkaa noloshiisa yaan maanta muuqaalka idinkula wadaagayaa. Bal Ilaaha idinku dhaariye, aan isbarbar dhigno maanta, aan isbarbar dhigno wiilkaasi 20 jirka ah xaaladiisa nololeed iyo suu wax u soo bartay iyo darajada inuu soo gaaro. Bal maanta isla fiirino. Ghanim Almiftaax waa wiilkii aayadaha Qur-aanka ka xarig jaray oo furfuray koobkii caalamka adduunka ee Qatar lagu qabanayay. Wiilkaas saas qaarka dambe ah wuu ku dhashay, waana xanuun inta badan adduunka aan u badnayn, dhif iyo naadir wey, uma badna adduunka xanuunkaasi. Hooyadiis wiilkani markaa dhashay kadib arrintaa laguma arkin, asagoo uurka ku jiraa loo sheegay. Waxaa la yidhi wiilkani waxa waa wiil qaar dambe aan lahayn, ha lagaa soo xaaqo. Hooyadiis way diiday. Markii dambe dhakhaatiirta markay ku noqotay, in badan wax u sheegeen oo shinkeedii soo dhow yahay, wiilkan haddaad dhashay waxaa la yidhi ma sii noolaan doona la yidhi, wiil sii noolaan doona ma aha, bil intaan la gaarin buu iska dhiman doonaa, wiilkaa lagaa soo xaaqo. Maca tolkeedii dad badan waxay dhaheen hayeel, way diiday oo ku gacan seertay. Waxay tiri wuxuu Ilaahay ii qadaraa ani aaminsana, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu i kala keeno oo aan dhalo uu sii noolaadane, Ilaahay subxaana wa tacaala nooleey, hadduu geeriyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Laakiin lagama yaabo inaan iska soo xaaqo oo ilmahaas aan dilo, oo lagama yaabo anuu nafteeda markaa badbaadinayo, xaaladdu markaas laga sheekeynaa xun uu ku jiran inaan ku naco. Cajiib, hooyo waa taasaa. Sidoo kale wiilkan fiiri, da'diisa 2002dii buu dhashay, adig 20 jir meelahaas wey, 20 jir wey wiilkani. Mucjizaadkiisa waaweyn, bal mucjizada wiilkan wuu leeyahay fiiri waaweyn, waxaa ka mid ah waa ganacsatada ugu waaweyn dalka Qatar. Bal wiilka intaa dhan 20 jirkeena annaga oo markii bur loo diro bariis keenayo, wiilkaa u jeedid darajadiisa iyo wuxuu ku gaaro waanba kasii sheekeynaya. Ganacsatada ugu waaweyn Dalka Qatar waa wiilkaas. Shirkad wuxuu leeyahay jalaatada soo saarto. Inkastoo hadda Soomaaliya hadda foodo, dowladna ma jirto, moogtahay. Adduweyne waxaa jira qofka hadduu hal ganacsi isaga qaato, wax ka daba qaadana ma leh. Gobolada dhan ma garanaysaay Qatar jalaatooyin uu geeyaa. Kambanigaas weyn ee jalaatooyinka asagaa iskale la yidhaha, waa kambaniyooyinka ugu waaweyn dowladda Qatar wey. Sidoo kale wiilkan mar kasta waxbarashadiisa inuu durbidi dhammeeyo wuu jeclaan jiray, aad uu u jeclaan jiray. Ibtidaa'i, acdaadi, thanawi, jaamacaad, soo ma garan, ilaa jaamacad ma garanaysaa wiilkan wuu gaaray. Waxaa markuu jaamacadda soo gaaray, maxaa baranaysaa la yidhi. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan baranayaa siyaasadda. Siyaasadda maxaa ku falaysaa? Waxaan rabaa, yidhi, dalkan Qatar inaan ra'iisul wasaare ka noqdo. Dalka Qatar muxuu ka noqonaa? Ra'iisul wasaare inaan ka noqdaan rabaa, yidhi. Ghanim Almiftaax dowladda Qatar way soo dhoweysay. Waa dadka dowladda inay hagaan la rajaynayo sanawaadka soo socdo. Dowladda Qatar waa u hirgelisay, waa loo ogolaaday yani sanadada soo socdo in dadka dalka hogaaminayo inuu ka mid noqdo, liiskooda lagu daray. Ghanim Almiftaax hadaf iyo wuxuu leeyahay hami aad u weyn. Asaga wuxuu bartay diiniyan iyo maadiyan labadaba wuu bartay. Sababtoo diiniyan codkii macaanaay oo kulankii weynaay ee ciyaaraha gaal iyo muslim iskugu yimaaday, codkii macaana uu ku furfuray ee aayadda munaasabka ah, yaa ayuhannaas, dadow, xataa wuu sharxay, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, idinka abuurna labay dhadig, shucuub ayaan idin sameynay iyo khalaa'iq, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il ayaan idin sameynay qabaa'il, waxaana intaasoo dhan u sameynay litacaarafu, inaad isku garataan Ilaahay agtiisa, yani ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Yani aayado Qur'aan uu xataa kala dhigdhigay, uu sharxay, maasha Allah, yuu meesha ka jeediyey. Waa cilmiga diiniyan suu u yaqaan iyo maadiyan wey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Midda kale mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah uu caalamka dhan koobkii inuu furfuro. Waa nin horay dalka Qatar oo dhan meelo badan usoo furfuro. Waxaa la yidhahdaa dalka Qatar xaflad aan asaga loo yeerin ama hotel xariga laga jaray oo cusub ama guri markaa cusub xariga laga jaray ama aroos Allah ka dhigo oo asaga aan loo yeerin, meeshaasi meel yani dad oo caalamka la socdo ama dad wax haysto ma ahay dhahan, leanna xafladaha dhan asaa loo yeeraa, qur-aanuu ku furfuraa, yani aragtidiisaa feel loo galaa. Waa nin aan inaba aan caadi ahayn. Xaaliyan hadda asaga waxaa laga dhigay safiirka rasmiga oo loo xilsaaray, ma garanaysaay, ciyaarahaasi caalamka ee Qatar ka socdo oo loo xilsaaray wey, ee dowladda ay ku ogtahay wey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay ninkani qaar ka dambe dhan ka maqan iyo ciyaar sports maxaa iska galay. Asagaa saaxibul sports ah, aqoontiisa fiirin, ganacsigiisa bisa fiirin, suu egyaa bisa fiirin, haddana maca dalika waa saaxibul sports wey. Kubadaha oo dalka laga ciyaaro waa lagu sharfaa, wuu ciyaaraa. Yacni kubadaha noocyadooda kala duwan, ama yani ha noqoto tan orodka ha noqoto, inkastoo dee asaga lugama laha, gacmuhu ku ordaa, ha noqoto kubadda cagta, gacantu ku ciyaaraya, yani dadku wuu la ciyaaraa, sports wey, soo ma garan? Subxaan Allah, ninka marka waa nin mucjize ah wey, nin mucjize ah wey. Asaga ruuxiisa waxaa la yidhaahdaa taariikhdiisa aan arkay buurta Khaliijka ugu weyn ee magaceeda la yidhahdaa Shamis, buurta Khaliijka ugu weyn wey, iyo koraa la yidhi, asagoo lagu soo sawira arkay buurta xataa wuu koro. Waa buur aniga iyo adiga iyo daawana aan kori karin, buurta xataa wuu koraa lagu leeyahay. Subxaan Allah. Ninka kan horta taariikhdiisa iyo mucjizaadkiisa horta wax lasoo koobi kara maaha, laakiin annaga ahaan faa'iido weyn yee noo tahay. Faa'iidada waxaa ka mid ah kow, qof kastow shakhsiyan adiga shakhsiyan adiga iyo aniga shakhsiyan, waxa adiga meel isku marin waysa cid kuu marinaysa ma jirto. Adigaa meel ismarin karo. Waa liitaa iyo laangaaba ahay iyo wax ma qaban kari iyo ma garanaysaa, meelaan la ahay iyo faqriya ahay iyo ma jirto, ma jirto. Wallaahi kaasi maanta adaa ka caafimaad qabo, laga yaabo xataa inaad ka weynta dadka la da'aadooda. Ninkan da'aad la ah oo Soomaaliyeedba hadda waxaa weeyaan xaaladahooda waa iska bariga dhaxaba, hamisaa usii weyn ma hayaan. Marka waxa weye qof walbow hami weyn waa inaad ku fikirto, waana in niyadday u faqina aa weynaysiiso.
Waana in aad isdhihin yani hooya meel kuu gaarsiin karta, aabba meel ku gaarsiin karo, yani ma garanaysa, qabiila meel ku gaarsiin karo, lacagaa meel ku gaarsiin karto. Lix lixaad haddaad lahaan lahayd, ishaada hadday kuu fiicnaan lahayd, gacantaa go-anta haddaad saa noqon lahayd, ma aha. War adduunkan iyo aakhiradaada isbeddel weyn, saameyn weyn, yani shaqo weyn adduunkaada iyo aakhiradaada waa la imaan kartaa, aday kugu xiran tahay. Ilah wuxuu leey: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Qofka naftiisa asagoon waxba ka bedelin, yah, qoom Ilaah subxana wa tacala ma bedelo ilaa naftiisa qofka uu bedelo. Cajiib. Qodobka kale labaad aan ka faa'iideyna waxaa weeye, hooyo kasto ilmaheeda waxaa loo baahan yahay inay dhiirigelin u samayso. Wiilkaa darajada maanta soo gaaray, haddii taladii dhaqaatiirta qaadan lahayd, iska xaaqi lahayd oo dilla lahaa oo waxaan faa'iide male wuu iska dhiman baba la lahaa, haddii yeelid may yeelin. Ducadeedii iyo usoo sabarteed qof midda kale oo hadda isagoo weyn saan ah, markuu yaryana maxaa moodaysaa kam imise usoo dhabar adeegtay. Marka hooyo ruuxeeda waxa way saameyn weyn bay leedahay. Ayada ilmaheeda heer inuu gaaro maskixiyan, yani 90% wax weyn bay ma garanaysaa ay ka saameyn kartaa. Maxaa qaban kartaa? Saanaa tahay. Maxaa qaban kartaa? Waryaa faqriyaa tahay. Maxaa qaban kartaa? Lix ilaaxad kuma dhammaystirno. Maxaa qaban kartaa? Wax saanaa tahay. Haddii maanta dhan ku hayso ilmahaasi, meeluu gaarana ma leh, meel uu gaaray ma jiraan. Ilmahaas adaa mustaqbalka ooga ciyaaray, ilmahaas adaa niyadda ka dilay, ilmahaas inuu liito adaa tusay. Soo ma garan? Marka taasi aaday muhiim u tahay. Midda kale, waalidka waxaa loo baahan yahay, hooyay aababa, ilmaha lacag adinka aa leedihiin lama baro. Ilmaha inay shaqaysan karaan waa la baraa, waa la baraa. Ilmaha inay karti leeyihiin, ayaga ay shaqaysan karaan waa la baraa. Ilmaha bur iyo bariisi baastiya hantiyaa leeda, guryahana leen aabba waxaan kuu leh, wax faa'iida ee leeda ma jirto. Qofka wax uu ka soo kordhinaana ma leh, waxaana kuma sii waari doono. Si loo dhaqdana ma baranayo. Haddii ma aada barin asaga, ma garanaysaay, xoolo uu shaqaystay ma dhaqan karo hodhow xataa. Sidoo kale waxaan kaloo ka faa'iideyna waxa weeye qofka hami weyn inuu yeesho. Qofka hami weyn waa inuu leeyahay, hami hoose lama rabo, hami weyn. Meel kasta waa gaari karaa waa inaad tiraahdo oo hamigaada uu sarray. Waxaan kaloo ka faa'iideyna waxa weeye wax kasta aad ku horumari karta waa diintaada, waa diintaada. Dadkan oo gaalada daba orda, caddaanka daba ordayo, ayagaa meel iskala geeyaan la. Wallaahi caddaan iyo madow adduunka waxaa loo siman yahay waa diin. Diin unbaa adduunka ku saameyn kartaa bes, adduun wax ooga bedeli kartaa, aakhirada wax ooga bedelan kartaa. Laakiin bilaa diin aan wax keena haddaad tiraahdo, yah, laf cidlaa toobin ku haysaa. Gaaladii ayagaaba ma garanaysa meel iskala geeyaan la, gaalnimadoodii iyo qurinimadoodii. Waxa marka adiga waxa ku horumari kartid weligaa horumarka laga sheekeyna macnihi hadda wiilka wuu horumar aan kugu hayo waa horumar diineed. Haddii diin aad ku horumarayn, asaga muxuu hadda maanta kusoo horumaray? Maa diin xataa nin barta wey, laakiin muxuu ku horumaray hadda? Aayado Qur'aan uu furfuro, fiiri, subxaan Allah. Marka diin waa tan lagu horumara wey. Sidoo kale weligaa niyadaada ha gelin wax ma awoodi. Wax kasta niyadaada geli, waa awoodaa. Xaaladaa doontana ku jira, ama faqri aw, ama indhool ah, ama dhagool aw, ama sanka la aw, ama inta jeexnaaw, ama gacaha ku maqnaatee, ama dhegha ku maqnaatee, wax kasta waa awoodaa, waana la imaan kartaa. Adduunkan wax weyn waa ka bedeli kartaa, diin adduunkan waa ku anfici kartaa. Sooma garan? Yacni wax kastana waa qabsan kartaa, hasdhin wax ma qaban kartid. Sidoo kale weligaa Ilaahi subxana wa tacaala raali geli. Bini aadanka hadalladoodana weligaa ayay ku saameyn. Ma kula taada wiilkaasi Ghanim Almiftaax inaan caay u yareen? Ma kula ta qofka noocaas ah markuu is yiraa darajaa gaaraysa? Ila markaan wax qiyaasno horta dabaalnimo layskama dhigo. Qof kastoo heer gaaray maa la soo caayay ilaa alaankaana caay waa lagu wadaa qof kasto, laakiin dheg jalaq looma siiyo caayda. Maasha Allah, dabeelaa socoto, roobaa soo di'i rabo, meel oo ma garanaysa shareec dul saaran baan joogaa, ma garanaysaay, oo waa qeybooyin macahd ah, geeda fara badan laho. Marka qaybtooda masaajid ahaana meeshaan ka rabayn ayaga, maasha Allah, ayaan ku dhex jiraa. Marka maasha Allah, jawi macaan wey, waana ducaysanaynaa insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala inuuna xifdiyo insha Allah. Waxaan ku gabagabeynaynaa dowladdeena Soomaaliya. Hadda dowladda Qatar oo ujeedaa dadkooda cuuryaamaha ah, aqoonta leh, xirfadda leh, yacni kartida leh, kore usoo qaaday dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasta. Haddaa garanaysa adiga daawanada siyaasi ta ama kula dhashay ama ku dhalay ama wax isku tihiin, u sheergaree kuwan oo tuujiyada ku wada xaara. Kolley wax ay Soomaaliya u taraan garamaay. Ilaahuna ayaga naftooda ha badbaadiye kuwan, Ilaahuna ayaga naftooda ha badbaadiye. Waxaa kor usoo qaaday malakan kor wax usoo qaada u badan waxaa weeye qabiilkiisi unbuu intuu yara aruuriyo Yurubaa geeye, Amerikaa geeye, Canadaa geeye, iyo kuwa meelaha intay waxbarasho u gegeeyaanba oo sii tahriiba iyo waa un saas bis, nin walba qabiilkaadi.
Ilaahayow, Ilaahayow, aan duceyno, roobaa da'ayo, aan duceyno. Ilaahayna dalka Soomaaliya yani hanoo islaaxiyo. Dadka cuuriyaamaha, wallahi dad waxaa jira fara ku tirisba aanan qaarkood ani aan garanayo, yani ayagoo cuuriyaama ah, ayagoo yani waxyaaba qaar ma garanaysa u dhamaystireen, haddana aqoontay leeyihiin. Hadda ninkan Ghanim Almiftax waxaa laga sheekeeyaa xaafid unu yahay, marka qaar taraawiixda tujin jiraa la yidhahdaa. Marka dad noocaasoo kale oo ma garanaysa la liidayo in dowladda ay kor usoo qaado, ay jagooyin u magacaawdo, soo ma garan, soo ma garan. Marka aaday muhiim u tahay, Ilaah waafajiyo darajadaasi, fahamkooda Allah fahamsiiyo, kuwa xaq iyo cadaalad dadka ugu shaqa Allah ka dhigo, dowlad cadaaladna Ilaah subxana wa tacaala na siiyo. Taasa Ilaah ka baryanaa. Roobka markuu di'i rabo, ducooyinku waa mustajaabu, nabi sal alay wasalam. Waxaan Ilaah ka baryanaa muraad kasta alena, qof kasta daawana muraadkiisa Allah u sahlo, dembiga dembi waalidkeen ba Allah dhaafo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, inta noo nool, inta dhimatana Ilaah subxana wa tacaala qabriga Allah waasiciyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Subscribe waa soo ilaawda ila tahay, iskaga dhufa insha Allah, si kheyraadkan markasta ula socotid. Kheyraada soo daynaa, aan dadku dhiirigelinaa, axaadiista nebiga, qaala Allahu tacala, qaala rasuulullahi. Waxay calaamad u tahay inay diintaada jeceshaa, maasha Allah. Baadilkana inuu hoos maro oo Ilaahay baabiyo insha Allah. Allah baadilka Allah baabiyo, xaqana Ilaahay subxana wa taala kor ha ka yeela insha Allah. Dhalinyartan TikToka ku waalata, qurun ku jirta, Allah soo hadiyey. Waa waxaa ma garanaysaa dee ma garanaysaa aan naga dheereen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Amiin ya rab alcaalamiin, amiin ya rab alcaalamiin. Walaalkiin Sheekh Bacadle, Allah idin barakee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.